Hay-adda shaqaalaha dowladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda khayraadka biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka, la taliyaha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta, barasaabka gobolka, xogayaha gobolka, agaasimayaasha waaxaha, cududda shaqaalaha iyo ciyaartooyga iyo sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khudbaddaydii waxaan u malaynayaa shaashaddaan ku dhammaystay. Waxaan u kacay uun mahadnaq inaan idinka mahad celiyo wakhtigii hawshaasi socotay oo aad u cuslayd oo aynu shaqo wanaagsan soo wada qabannay, islamarkaana guul fiican aynu ka gaadhnay, wax badanna ka beddeshay ciyaaraha iyo nidaamkoodii, wax ku soo kordhisay wasaaradaheenna iyo iskaashiga iyo team workgana wax badan ka tartay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta qaarkood oo si gaar ah arrintan uga shaqeeyey, tacab weynna geliyey. Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa, oo isugu jira mas-uuliyiinta sare ee wasiirada iyo guddoomiyayaasha ah iyo agaasimayaal guudba, agaasimayaasha HR-ada ama cududda shaqaalaha hay-adaha oo aanay la'aantood waxba qabsoomeen. Guddidii tartankan maamulaysay ayaan iyagana u mahad celinayaa oo ahayd guddi karti iyo hawl badan lahayd. Tartankani waxa uu saamayn ku yeeshay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Wuxuu ka duwanaa tartamadii kale. Waxaa yimid dacwado sharci oo laysku haysto oo laba tiim ama laba hay-adood oo dowladeed oo wada ciyaaray ay isku haystaan oo ku saabsanaa ciyaartooygaasi shaqaale ma aha iyo wuu yahay, ama liiskii ay hay-addaasi soo gudbisatay markii hore kumuu jirin iyo wuu ku jiray. Waxay ku seegeen wasaarado iyo hay-ado ayaa ku seegay dhibcahoodii oo markii hore fududaysanayay in wax laga qaban karo, sharcigana la mariyey. Taasi waxa ay ina tusaysaa kubadda cagta in ay tahay ama ciyaaruhu inay yihiin meelaha ugu waaweyn ee sharciga loo siman yahay, sharciga lagu dabaqo, sharciga lagu wada qanco. Waxay keentaa mar walba guusha aad doonaysa maahay wax ka duwan inaad qaadato. Waxay tusaale ay u tahay oo ku dayasho mudan qolada asxaabta iyo tartamayaasha xagga siyaasaddu in ay xaggaa ciyaaraha aad iyo aad u eegaan. Iyadana wax badan baa laga faa'iidayaa. Waan idiin mahad celinayaa inaad caawana soo ajiibteen martiqaadkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.